Adducaau sababu lidafci qadab illahi subxaana wa tacaala. Ducadu waxay ka mid tahay asbaabta lagaga badbaado cadhada Ilaahay subxaana wa tacaala inay kugu dhacdo. Ducadu waa akramu shay cala Allah, waa shayga Alla agtiisa ugu karaamo badan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiira, ma bacdu. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iyo amaan oo dhanba iska leh. Allah subxaana wa tacaala inoogu nimceeyey cala alislaami waaliimaan wasunna. Allah subxaana wa tacaala inoogu nimceeyey ee inagu hadeeyey islaamka iyo iimaanka iyo sunnada ayaa mahad iskale. Allah subxaana wa tacaala ina soo gaadhsiiyey bishii barakeysnayd ee Ramadaan, inoo fudeydiyey maalintii inaan soomno, habeenkiina isku taagno salaatu markaa qiyaamu leyl ama salaatu taraawiix. Allahaasaa mahad iskale subxaana wa tacaala. Insha Allahu lmawlaa, maanta waxaan qaadan doonaa markaa daris ku saabsan bisha barakeysan Ramadaan, gaar ahaan 10-ka dambe, cashru alawaakhir min Ramadaan. Maadaamaynu soo gudagalnay 10-kii dambe fadliga badnaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhex dhigay leylat lqadri, habeenka leylatulqadarka, Ilaahay subxaana wa tacala ina soo gaadhsiiya mahad leh. Waxaa lanaga rabaa markaa inaan ka faa'idaysano 10-kaa dambe oon juhdigii iyo dadaalkii markaa aynu haynay ee 20-kii hore aynu wadnay juhdi ka siyaadsan aynu markaa aynu bixinay, dadaalka markaa ka badan aynu bixina lanooga baahan yahay. Waayo nabigeeni subnaa, nabiyu raxma, nabiyulhudaa, waxau ahaa mid dadaala oo dadaalka siyaadiya. 10-ka dambe wuxuu ahaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam mid siyaadiya juhdiga iyo dadaalka markaa uu markaa bisha Ramadaan dadaali jiray. 20-ka hore dadaal una dadaali jirin ayuu dadaali jiray. Caaisha waxay tiri radi allahu canha: kaana yajtahidu maa laa yajtahidu fii kayrihi min Ramadaan. Hadduu 10-ka dambe soo galo, waxu aa Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam, nabi raxma, nabilhudaa, mid dadaala dadaal aanu dadaalin intii kale ee markaa Ramadaan markaa uu soo soomay. Innagana waxay noogu sugan qudwa iyo kudayasha ayaa inoogu sugan nabigeeni subana, nabiyuraxma, nabiyulhudaa, oo Ilaahay baa ina amray inaan ku dayanno. Waxaa lainoogu soo diray inaan ku dayanno. Ilahay wuxuu: laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana liman kana yarju llaha walyowmi alaakhira wadakara allaha kathiira. Ilahay wuxuu dhab ahaan waxaa idinku sugan kudayasho wanaagsan Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam oo aad kaga dayanaysaan, yani cibaadadii Nebi Maxamed, cibaadadii uu Rabbiga caabudayey, faral hadday noqoto iyo sunna hadday noqotoba, iyo kayfiyadii qaabka markaa loo cibaadaysanayo, iyo tirada markaa xagga tirada iyo xagga yani kayfiyada iyo qaabka iyo xagga tiradaba, Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam kudayasho wanaagsan baa idinku sugan bu Ilahi subxaana wa tacala, iyo noloshoo iyo xayaatadoo dhan ba. 10-kan dambe waxaa Ilaah u dhex dhigay habeenka qiimaha badan ee Ilaah ka warramay, qur-aankiisa kaga warramay, ee Ilaah u yihi: inna anzalnaahu fi leylati alqadri. Waxaanu soo dejinay markaa qur-aanka kariimka habeenka leylatulqadriga. Ilahi wuxuu: maa adraaka maa leylat lqadri, maxaa ku ogeysay leylatulqadrigu wuxuu yahay? Yani waa su-aal weyneyn iyo tacdiima. Maxaa ku ogeysiiyey leylatulqadrigu wuxuu yahay? Leylat lqadri khayru min alfi shahrin. Habeenka leylatulqadrigu waa habeen ka khayr badan 1000 bilood bu Ilaahi subxaana wa tacaala uu yidhi. Yani 83 sannadood iyo markaasi siyaado ayuu ka khayr badan yahay weliba. Markaa waa habeen aada iyo aada u fadli badan ninkii Ilaahi subxaana wa tacaala waafajiyo. Habeenkani waktiga uu soo gelayaa, waxa uu soo gelayaa anaha leylatu 21. Waktigiisu waxa uu yahay habeenka leylatulqadriga, waxa uu yahay waktigiisu Waa habeenka 21aad. Wa leylatu 23, iyo habeenka 23aad. Wa 25, iyo habeenka markaa 25aad. Wa 27, iyo habeenka markaa 27aad. Wa 29, iyo habeenka markaa 29aad. Yani waxa weye ila aakhiri, waxa weeye ah aakhiru leyla fi Ramadaan, habeenka u dambeeye ah, yani waxa weye Ramadaan. Imaamu Shaaficina wuxuu raximah allahu tacaala: kaana hada cindii wallahu aclam. Yani waxa weeye arrinku waa sidaa buu yihi. Markaa Ilaah baana xaqiiqada og. Yani waxa weeye habeenada markaa witrida ah, habeenada tiradu kala dhiman tahay ee 10ka dambe ayaa Nebi Maxamed ku tilmaamay sala allahu alayh wasalam habeen walba inay suurtagal tahay inuu noqdo yani waxa weeye leylat lqadri. Wuxuu Imaamu Shaafici waxay tahayna wuxuu yihi: kaana yujiibu calaa naxwi maa yus'alu canhu sala allahu alay wasalam. Marba Nebi Maxamed su-aasha la weydiiyo jawaab ku haboon buu ku jawaabay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Sababka Nebi Maxamed lahaa ka dalba oo ka raadiya habeenka 21aad iyo habeenka 23aad iyo habeenka markaa 25aad iyo habeenka 27aad iyo habeenka shan labaatan toddob, yani waxa 29aad. Shantaa habeene tiradu kala dhiman tahayba ka raadi Nebi Maxamed sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Sideeba markaa loogu dadaalayaa ee loo raadinayaa baa isweydiin laha habeenkani, habeenkan barakaysane xurmada leh. Cidda Ilaahay ka qadiyaa waa cid khayr oo dhan laga qadiya, Ilaahay nagama qadiya subxaana wa tacaala. Qaabka loogu dadaalay waxay noqonaysaa ee loo raadinayaana waa in lagu dadaalo habeenkani marka qiyaamu leylka waa in lagu dadaalo. Waa nabigeeni suubanaa sala allahu alayhi wasalam baa yidhi: man qaama leylata alqadri iimaana waxtisaaban qufira lahu ma taqadama min denbih. Nabigeeni suubanaa baa wuxu uhi sala allahu alayhi waali wasalama: man qaama leylata alqadri, qofka istaaga habeenka leylatulqadriga istaaga ee qiyaamuleyl isku taaga, salaatuleyl tukada, iimaanan waxtisaaban, rumaysi uu rumaysan yahay oo markaa uu rumaysan yahay fadliga qiimaha habeenkan uu leeyahay, waxtisaaban, iyo markaa isagoo ajri ku dalbayo o ilaa ajar kaga doonaya istaagan uu istaagayo ilaa ajar kaga doonaya, qufira lahu maa taqadama min dembihi, waxaa loo dhaafaa dembigiisii horaa loo dhaafaa. Rawahu Lbukhaari wa Muslim. Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Qiyaamu leylku waxa uu leeyahay maraatib, oo Nebi Maxamed wuxuu alayh isalaatu wasalaam: man qaama leylata alqadri, qofka istaaga salaatuleyl isku taaga habeenka leylatulqadriga. Waxay dhaha culummadu: maraatib leylat lqadri waa arbaca, afar darajo weeye. Yani waxa weeye markaasi qiyaamu leylat lqadrigu martabada koowaad waxay tahay, culimadu yidhaahdeen, an yaquuma alleyla kulahu bian yusaliya kula leyl, inuu habeenka o dhanba tukado, intuu karaya ka tukado, oo duco iyo markaasi duca uu ducaysto, dikri iyo wardi uu wardiyo, iyo tasbiix iyo tahliil iyo qur-aan uu akriyo, uu kusoo jeedo habeenka o dhan ba. Martaba labaad waxay tahay, almartabatu thaniya waxay tahay an yaquuma awala leyl wa aakhirahu. Martabada waxay tahay inuu istaago habeenka awalkiisana wax ka tukado, ka cibaadeysto, habeenka awalkiisa qeyb ka cibaadeysto, hadday noqoto salaad, hadday noqoto tilaawat alqur'aan, hadday noqoto tasbiix iyo tahliil, hadday noqoto sadaqo, hadday noqoto amru bimacruuf nahyun can munkar, yani dhammaan daacaadkii iyo cibaadaadkii markaasi mashruuc ahaa inuu habeenka awalkiisa qeyb ku dadaalo, qaybna markaa uu iska seexdo, dabeedna uu aakhiru leylkana markaa soo kaco oo haddana wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uga qadaray cibaada uu la yimaado, hadday noqoto witri uu la yimaado, hadday noqoto duco, hadday noqoto markaa tilaawat alqur'aan, hadday noqoto markaa istikfaar iyo markaa sali Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam Iyo adkaarta markaa kala duwan ee Nebi Maxamed ka sugnaatay sala allahu alayhi waali wasalam uu ku dadaalo, oo habeenkii markaa saa u qaybiyo, labadaa saddexdaa qaybood u qaybiyo: qaybta hore u cibaadaysto, qaybta dhexo iska seexdo, qaybta dambe uu soo kaco oo u cibaadaysto. Martabada saddexaad waxay tahay, almartabatu thaani waxay tahay an yaquuma, inuu istaago, aakhiru leyli faqad, inuu qeybta hore o dhan iska seexdo, wixii Ilahay u qadaray iska seexdo, aakhir markaasi qeybta habeenka dambena uu soo kaco oo markaa qiyaamu leylkii iyo markaa tilaawat alqur'aan iyo istikfaar iyo adkaar iyo dikri iyo duco uu badiyo. Martabada saddex afraad waxay tahay, martaba raabica, an yaquuma awala leyl faqad. Martabada waxay tahay afraad ama qaabka afraad inuu awalu leylka markaasi keliya cibaado ku nooleeyo, oo hadday noqoto markaa qiyaamu leylkii oo salaatu taraawiix iska tukado, tilaawat alqur'aan wuxuu akhrisan karaya akhristo, tasbiix iyo tahliil iyo istikfaar iyo asalaatu cala nabiy iyo ducaa, khayrka iyo wanaagga wixii markaa uu la iman karaya awalu leylka uu la yimaado. Deedna markaasi qeybtii dambena markaa uu iska seexdo oo markaasi salaada suba markaas suxuurta uu kaco oo markaasi deedna salaaddii markaa uu tukado. Afartaas siyood qofkii yeelaaba waxa uu noqonayaa markaasi qof uu ku dhawoobay xadiiska Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam: man qaama leylata alqadr iimaana waxtisaaban qufira lahu ma taqadama min dembi. Haddaba qof walba midkii u fudud waa inuu yeelo. Qofkay u fududahay inuu habeenka o dhan iska cibaadaysto way u bannaan tahay. Qofka markaa habeenkii qaybna qaybta hore cibaadaysanaya, qaybta dhexana iska seexanaya, qaybta dambena soo kaxaya cibaadaysanayana waa u baahanta, waa u furan tahay. Qofka markaa habeenka aakhirka xagga dambe ka cibaadaysanaya waa u bannaan tahay. Qofka awalu leylka markaas ka cibaadaysanayana ee markaasi aan soo kici karayna markaasna waa u furan tahay. Waxaana uu ka mid noqonayaa kuwa Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam: man qaama leylata alqadri iimaana waxtisaaban qufira lahu ma taqa min dembi. Waxaa si gaara markaa habeenkan markaa loo sharciyeeyaa oo laynoo amray inaynu ducada farabadino oo aynu allabariga farabadino ayaa si gaara laynoo faray. Waayo Sayidatul Caaisha radia allahu canha, sawjadii Nebi Maxamed sala allahu alay slam ee ka mid ahay sawjaadkii Nebi Maxamed ugu jeclaa ee caalimadda ahayd, waxay tidhi: qultu yaa rasuula Allah, waxay tidhi, waxaan rasuulka Ilaahayow, ara'ayta in calimtu aya leyla leylat lqadri, waxaad iiga warantay haddaan ogaado habeenka uu yahay leylatulqadrigii, yacni shantii habeenee tiradu kala dhinayda witrida ahayd, habeenka leylatulqadrigu yahay haddaan ogaado oon anu calaamadihiisii aan ku markaa ku aqoonsado, maada aquul, bay tidhi, fiiha, habeenka maxaan idhaahdaa ee marka aan sameeya? Waxaa Nebi Maxamed ugu jawaabay sala allahu alayhi wasalam, nebi raxma nabilhuda, aquuli, waxaad tidhahdaa: allahuma inaka cafuwun, Allah waxaad tahay mid cafis badan, tuxibu alcafwa, cafiskana Ilaahow waad jeceshahay, facfu cannii, ee Ilaahow icafi oo iska kay cafi dheh. Rawahu Tirmidi wa Ibnu Maaja. Waxaa wariyey Imaamu Tirmidi iyo Ibnu Maaja. Markaasi waa sanadu saxiix say culimadu yidhahdeenna. Imaamu Albani iyo keyrkii waxay yidhahdeen waa xadiis saxiixa. Markaa waa duco Nebi Maxamed sala allahu alay waslm si gaara ugu dooray inay ku ducaysato habeenka markaa leylatulqadriga, markaa xaaskiisa uu jeclaa ee Caaisha binta Abibakrin radia allahu canha. Waxaana u fadli badan waxaa Nebi Maxamed uu dooray sala allahu alayh wasalam iyo adciyada iyo adkaarta kale Nebi Maxamed ka sugnaatay sala allahu alayhi waali wasalam in la farabadiyo. Sidaa awgeed waxaa loo baahanya qofka muslimkaa, ragga dumarba ha ahaadee, inuu aada u dadaalo tobankan dambe si uu ula kulmo oo Ilaahay u waafajiyo habeenka markaa leylatulqadriga. Waa inuu ku markaa ku nooleeyo Cibaado iyo daaco markaa uu ku nooleeyo. Waxay tiri Caaisha radi allahu canha: kaana nabiyu sala allahu alayhi waali wasalam idaa dakhala alcashru shadda miisarah. Waxay tii Nebi Maxamed wuxuu sala allahu alayhi waali wasalam tobanka dambe markuu soo galo shadda miisarah, waxa uu adkeysan jiray guntigu adkeysan jiray Nebi Maxamed sala allahu alayhi waali wasalam. Waxaa lagu markaasi waxaa looga jeedaa waa kinaaya can ictisaali nisaa min ajli alcibaada, inuu dumarka ka dheeraan jiray Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam, isagoo markaa ujeeddo uga dheeraanaya waxay tahay ay tahayna cibaado markaa inuu badiyo oo uu ku dadaalo markaa habeenkani leylatulqadriga markaa raadintiisa uu ku dadaalo Nebi Maxamed sal ly slam iyo suu waafiqi lahaa. Waxay tihi markaasi Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam waxyaa leyla, habeenka waa nooleyn jiray oo cibaadaya daacaad buu ku nooleyn jiray. Wa ayqada ahlahu, ehelkiisa waa toosin jiray Nebi Maxamed sala allahu alayhi waali wasalam. Taasaa laynaga rabaa hadigaa Nebi Maxamed sala allahu alayhi waali wasalam, inaan dhammaan rag iyo dumar guntiga dhiilka iskaga dhigno oo aynu u tafaruqno cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa foolxumaa iyo nasiib daraa in dadka qaar markaa habeenkii habeenka Ramadaan, habeenada Ramadaan, gaar ahaan tobanka dambe fadliga badan leh, ay markaa ku mashquulaan qiila waqaal, amba markaa ciyaar iyo lahwi ay ku mashquulaan, oo markaa habeenkooga ay ku dilaan ciyaar markaasi wax alla waxay ka faa'iidayan aanu jirin, shax iyo dumnad xaaraan iyo laadhow xaaraan ay ciyaaraan, amba kubada iyo markaasi waxaan markaa wax alle wax faa'iida ugu jirin ay ku mashquulaan, ay daawadaan. Waxaa laynooga baahan, walaalayaal, waqtigan dahabiga ee qaaliga Ilahayna soo gaadhsiiyey inaynaan iska khasaarin oo markaa aynaan noqon kuwa ka kufriyay nimcadii Ilaahi subxaana wa tacaala. Ilahay inuu ina soo gaadhsiiyey cashrul awaakhir min Ramadaan waa nimco aada iyo aada u weyn oo qadarkeyga iyo qiimeyga Rabbi unu garan karo. Haddaynu garan weyno nimcadaasi, waxaynu noqonaynaa kuwa ka kufriyay nimcadii Ilahi subxaana wa tacaala. Ilahay nagama dhigo kufraanu nicmana, nimcadoo la garan waayo qadarkii qiimaha ay leedahay nimcada Ilaahay ku siiyey oo la garan waayaana waa min akbar alkabaa'ir wey, waa dembiyada waaweyn bay ku jirtaa, walaalayaal. Marka aad iyo aadaan iska ilaalino. Waxay tiri Caaisha radi allahu canha: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi waali wasalam yajtahidu fi cashri alawaakhir. Nebi Maxamed wuxuu ahaa mid ku dadaalo tobanka dambe maa laa yajtahidu fii gayriha, dadaal una dadaalin keyrkeed, yani 20kii hore dadaal aan u dadaalin Nebi Maxamed dadaali jiray sala allahu alayhi waali wasalam. Waa inaan markaa aada iyo aada ugu dadaalno allabarigiyo ducada. Ducadu sideedaba, walaalayaa, iyadoo waa mashruuc oo waa layna faray mar walba, yani waxa weeye fi saraa'i wadaraa, waktigaynu barwaaqaysannahay iyo waktigaynu dhibaataysannahay intaba waa layna faray allabariga cibaadada. Gaar ahaanna wakaa Nebi Maxamed inagu baraarujiyey inaan ducada farabadino tobankan dambe. Ducadu, walaalayaal, waxa weye waa min ajali alcibaadaat wa axabuha ila llahi tacaala. Ducadu waxay ka mid tahay cibaadaadka ugu waaweyn Ilahay nagu addoonsaday ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay. Sidaa awgeed bu Ilaahay amray addoommadiisa inay baryaan, waxaana Ilaah u yabohay addoommadiisa u ballan qaaday inuu ka ajiibayo. Ilahay wuxuu subxaana wa tacaala: wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ilahay wuxuu Rabbigiin waxa uu yihi: barya, waa idinka ajiibaya, waa idinka aqbalayaaye. Khayr adduunyo iyo kuwa aakhire midkaa doontaan bay weydiista, waa idinka aqbalayaa bu Ilahi subxaana wa tacaala uu yidhi. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, kuwa iska weynaysiinaya cibaadadeedo baryadii ay ka mid tahay, sayadkhuluuna jahannama ilahi subxaana wa tacala, waxay ku solmi doonaan, geli doonaan naarta jahannama, daakhiriina xaala iyo kuwa ku dulaysan, walciyaadu billah. Ilahi mar kale waxa uri: waidaa saalaka cibaadii canii, hadday addoommada ay kaa weydiiyaan, fa innii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Waxaan ahay mid addoommadiisa u dhow markay baryayaan. Ujiibu dacwata daaci, waxaan ahay mid baryaya, mid aqbalaya oo ajiibaya baan ahay bu Ilahi subxaana wa tacaala uu yihi baryada uu markaa uu baryaya mid ka mid a addoommadaydu. Waxaa nabigeeni subanaana bu Nebi Maxamed, nabiyu raxma, nabiyulhudaa, waxa uu yidhi: adducaau huwa alcibaada. Adducaau, ducadu, Huwa alcibaadatu, iyadaaba cibaadadii aba. Yani waxa weeye ducadu waxa weeyaan waa min acdami wa afdal alcibaadaat walqurbaat. Rawahu Tirmidi wa Ibni Maaja wa saxaxa Imam Alalbani. Ducadu, walaalayaal, fadaaisheeda waxaa ka mid oo kale, ducadu waa akramu shay cala Allah, waa shayga Alla agtiisa ugu karaamo badan. Waxaa Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam: laysa shayun akramu cala Allahi min adducaa. Rawahu Axmed wabukhaari wabnu Maaja wagayruhuma. Laysa shayun, shay ma jiro, akramu cala Allahi min adducaa, shay Alla agtiisa ka karaamo badan ma jiro ducada, amba cid Ilaahay agtiisa karaamo ka mudan ma jirto qofka daaciga Ilaahay baryaya subxaana wa tacaala, qofka rabbigii baryaya ee markaa Ilaahay subxaana wa tacaala tuugaaya ee Ilaahay isku dhuldhigaaya, cid karaamo ka mudan ma jirto Alla agtiisa subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid a faaidooyinka ducadu leedahay, adducaau salaamatu min alcajsi. Ducada waxaa laga badbaadaa dembiga amba markaasi ismiga la yidhaahdo cajsiga, amba xumaanta iyo maradka la yidhahdo cajsiga la yidhaahdo. Waxaa rasuulku yihi sala allahu alayhi wasalam, nabi raxma nabi lhudaa: acjasu nnaas, dadka waxa u caajisan, yani dadka waxa u karti daran oo u liita, man cajasa can ducaa'i, qofka ducada ka caajisa, inuu Rabbi tuugo oo Rabbi uu baryo qofka ka caajisa. Wa abkhalu nnaas, dadka waxa u bakhaylsan, Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, man bakhila bisalaami, qofka salaanta ku bakhayla ee dadka salaami waaya, ka uu garanayo iyo kaanu garanaynbaba. Rawaahu waxaa wariyay Ibn Xibaan wasaxaahu Imam Albani raximah allahu tacaala. Walaalayaal, qofka muslimkaa inuu duco ka caajiso waxa weeye wax ka foolxun ma jiro, saa nabigu tilmaamay sala allahu alayhi wasalam. Waxaa ka mid a fadaaisha ducada, adducaau sababu lidafci qadab illahi subxaana wa tacaala. Ducadu waxay ka mid tahay asbaabta lagaga badbaado cadhada Ilaahay subxaana wa tacaala inay kugu dhacdo, asbaabta lagaga badbaado asbaab ka mida weeye. Waxaa Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam, nabi raxma nabi waxa uu yidhi: man lam yas'al illaha yaqdab calayh. Rawahu Tirmidi wa Ibnu Maaja wa saxaabi Imaam Albani. Waxaa Nebi Maxamed uu leeyay salawatullahi wasalaamu caleyh: man lam yas'al illaaha, qofkaan Ilaahay baryin, in Ilaahay tuugin, in Ilaahay subxaana wa tacaala isku dhuldhigin, yaqdab calayh, ilah waa u cadhoodaa. Nacuudu billahi min qadabihi wa ciqaabihi. Ilahay baynu ka magan galnay ciqaabka Ilaahay iyo cadhada Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay fadligiisa iyo deeqdiisa iyo ka duwanaanshaha Ilahi uu ka duwan yahay addoommada khalqiga, Ilahay wuxuu cadhoonayaa cidda beri weyda, halka makhluuqaadka oo gaar ahaan ibni aadamku ay u cadhoodaan cidda su-aashiya baryada ku badisa. Soomaalidu waxay tidhahdaa: baryo badan iyo bukaan badanba waa lagugu nacaa, bay yidhahdeen. Yacni ibni aadamku waxa weeyaan waxay tilmaamayaan ibni aadamku baryo badan oo barido iyo xanuun kugu raaga laba waa kugu nacayaan. Amaa Rabbigaa subxaana wa tacaala laysa ka mithlihi shay, Ilahay wax lamidi ma jiro. Ilahi subxaana wa tacaala mar kastood barido oo aad tuugto ood baahiyahaaga adduunyo iyo kuwaaga aakhara markaa u bandhigataba, Ilahi subxana wa tacala kugu jeclaanaya, waa kugu farxaya Ilahi subxaana wa tacaala. Hadduu xanuun kugu rido, xanuun kugu qadarana, Ilahi subxana wa tacala kugu jeclaanaya, waa kugu dambi dhaafaya, darajaadka jannada Ilahi subxana wa tacala kor kuugu qaadaya.